Waxaa tahay daacad, Axmedow tahay daacad. Waxaa tahay deeqsi, Axmedow tahay deeqsi. Shacabku adi kuu duceeyey. Waxaa tahay daacad, Axmedow tahay daacad. Waxaa tahay deeqsi, Axmedow tahay deeqsi. Shacabku adi kuu duceeyey. Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay.
Haddaad adiga is aaminto, sidii roob baa laleey dab loo shiday oo kale muslimka kale kugu soo daadana. Haddaad adiga is aaminsaneen, magaalada waa ku badannahay, dadaan soo jiidanana waa joogaa. Kura nin leh iyo nin kura kalkaal e baan nahay. Waxaan rabaa is-aamin iyo isjeclaan in lagu dhiso nimanka ayaga eh, oo labadaa nin ayaga ay isla socdaan taladooda, kuraha ay meel ka wada raadsadaan. Intii maqan oo khayaano wadatana Allah naga qabana. Waan xanuunsanahay. Inta waxaa ugu imaaday meeshan Wajeer oo maalintooba Allah ka dhiga 25 sano aqalkayga canshuurtiisa nin kale u qaadana. Waxaan idinku kaalmaynaa duca inuu Ilaahay muwaafaqana siiya. Kuurahanagana kii la jeclaado oo dowladda ay wax ku hesha Alla nooga dhigo. Intaasaan idinkugu ducoynaa, waana tagaaya, ogaada.
Wixiina rabay waxaa waaye laba shay. Labadaas haddaan iska qabanno, dan waa la gaaraa. Labadaas waa kuwe? Waa magafi iyo M-Pesa. Marka Wajeer keliya ma joogaan, Nairobiya joogaan, Habaasweynaa joogaan, Wajeeraa joogaan. Kuwaasaa akhriya dunaseejiya, kuwaasaan iska qabana. Waa magafi iyo M-Pesa. Waa mid. Midda labaad, nin baa wuxuu yidhi, waxaan shalayto yeelan maantana la yaaba, waxaan hadda maanta la bobooraabayna oo waxaan annaga shalay samayn. Haddaan annaga shalay afar meelka isku xirin, wax bay noo ahaan lahayd, laakiin annaga heerkaas afar meelka inaan ku xirnaan annagaa geyno oo wuxuu ogaadeen geeyey. Marka wixin annaga shalay yeelna inaan maanta la yaabno waa daciifnimo. Sideen kaga baxnaan bay ujeeddada tahay. Waxaan u malaynaa hadal macaankiis waa la soo maray. Ani waxaan leeyahay labadaa wiil, nina uu taagan yahay MCA, nina MP uu taagan yahay.
Walaalayaal, Wajeer Township waa degannahay, meelna kama jirno. Kuurana waa noo yaallaa, ummadna waa nala degan tahay, ummadna naga xiga male. Dawladihii aan kuura ka rabnaa, dawladda kuuriis xaaraan naga maha annaga. Maxaa iga waa siin jirna annaga dan siyaa maxaaran ba ya annaga dawladii aan ka rabnaa kuura township MCA iyo MP ina siyaan kuura ka rabnaa annaga. Sababta keen waxaa waaye ayagu annaga kuura sin ayagu annaga inaan kuura ayaga warsan ma naara ku tagayna. Kuuraan ka rabnaa annaga iyaga. Waxaan ka rabnaa qowmiyaha kale meesha degan, Laysaanta, Garraha, Mariixaanka, Addoomayda, wax alla wixii Wajeer degan oo kuura East le, annaga kuuraan ka rabnaa. Annaga kuura codsanayna, kuura walaalayaal, kuuriin siyaan len waa idin baryahaynaa. Gaar ahaan hadda ka hor fadhiya waadinkan, kuurahaas waxaa loo barya wiilashiin. Ummadda kale markaan baryayna, annaga xaggeen joognaa? Soo gudaha ma annaga ya annaga kuura annaga waxaan jecelnahay waa inuu nin kuura qabo Wajeer East kuurihiisa wixii kaloo haaban karta kuura kale noo soo haab kaada waab haynaa waa hubnaaye, wixii kaloo dooni kara noo doon. Ummadda aan sheegayna wixii jiraan la tahay, waxa daris la tahay, waxa saaxiib la tahay, waxa seed u tahay, waxa u tahay, kuura noo keen, kuura noo soo haab. Waad maqlaysaa in xafiis la furro muxuu wuxuu xafiis la furro insha Allah.
Inaan maaragtay annaka Ogaadeen saan u nahnay, horta dhulkan ku jirnaa, dhulkan ku jirnaa, isma fiirinhayo rag iyo naagba isma fiirinhayo. Afadaala waxaa dhaantaa markii ficil la dhaha, naagaa dhaantaa. Ninow hadda asaga waxaa waa la iska qabqabsanaa, la iska jiidana. Haddaaba ogaadeen uu shan meel u kala socdaa. Halka ninoo MCA noo soo galiya, halka ninoo oo noo Soo gala MP-ga noo soo gala ama halka uu noo soo galaa, maxay ahayd, sanataha noo soo gala. Haddaan aan ku turuqsano orodan beriseerkan ku dhaqina, laakiin ma la yeela? Waa sheekada, ma la yeela?
Xaafadihii kollow la sameeyey 20 sano gudahooda la sameeyey yaa lix location mari ah. Buulahoodna waa islaan intii la dhishay halkoo cani ku dhalma baxdo 80 jir ku gaar. Maxaa sababe? Madax talaanaa sababta. Dad la'aan ma sababin, laakiin madax la'aan baa sababta. Waddanka haddaadan madax ku lahayn, waxaad ka tahay male. Annaga reer Buulahodan baa nahay. Meeshaan ku dhalanaa daadan waan ku soo gaaraa 60 iyo sabtina hadda yaan jira. Meeshaan ku dhashay yaan ilmo ku dhalay. Ilmihii ani aan ku dhalay Buulahodan inaan sii wado, Lehelay u sii wado, meel ka dheer aan u sii wado, maxaa kalif? Annagaa isku kalif. Annaga waxaan u malaynayaa maalintii doorasho la bilaabay 63-dii iyo maanta dhexdooda, Wajeer South oo 5 sano open oo aan ka soo gelin MP lama weli ma la ark, ma dhacdo. 5 sano walba MP aan dooranaa. Aniga Buulahodan ku jiro ku dhashayna markuu tagay Lehelay waxaa la dhahaa Wajeer East ku dhalatay, ka uka Wajeer East. Markuu tagan waxaa la dhahaa madaxdaada kac doono. War arrintaa ma ka been sheeg? Hadla, run sheega. Lix galaas baa waxay ka duunsan tahay 17 sano, lix galaas ka duunsantay oo helti u dumiyo iyo galaasyo lagu bilaabay ahaayeen. Ilmaheeda geedkoos akhristaan.
Reer Buulahodan in loo hadlay u baahan yihiin, sooma? In loo doodo, in xaqa ay leeyihiin loo soo dhiciyo. Marka miiska lagu dooda hadduu ninkaada fadhin, miyaa ku hadlaa? Inaan idin doodaan rabaa, inaan idin hadlo, inaa xaqa aad leedihiin. Countiga Wajeer 9 bilyan, 10 bilyan ay imaada sanadkii. In xaqa meesha aad ku leedihiin aan idinka soo dhiciyo yaan rabaa. Waxaa nasiib darre ee reer Buulahodan oo magaaladan ku dhashay inay dhahaan ilmahaynii classroom ma qabaan, geeda kuwaas wax baranaya. Ceeb bay idinku tahay, soo ma? Marka inaan xaqiina soo dhicina rabnaa, inaad garab istaagtaan, noo hiiliya si aan beri idinkugu hiilin annagana. Allah idin barakeeyo.
East. Wajeer East oo magaca si qarsooni ah loogu qarsaday oona ahayn kursi ay beel iska leedahay. Wajeer East haddii aan weli niisii gudagalo, intuu ka kooban yahay hadda waa Wajeer South. Wajeer Eastka kursiga hadda jira oo ninka adeerkayno jiraanka Rashiid Qaasim MP ka yahay waa Wajeer South dhulkeedii. Waad garanaysin aan malayn. Meesha ugu fog waa River, inta kale waa Wajeer Bor iyo afar meelkan Wajeer. Jidkii Munyaalo oo Baasabra korkeeda maraya waad garanaysin meeshu xuduudka ku maray. Tirikota waaba intanba. Laakiin waxaa la suubiyey intii annaga duqeydayna say maamada sheegaysay kolba dhinac loo jiidanaya, rag baa tashtay oo fariistay, kursigii nus bay goosteen, waxay u bixiyeen Tarbaj. Kanna Eastaa lagu reebay sifo ogaadeenkan dhoohan oo duurkan iyo xuduudyaha u didahay weli maskaxdiisa ay ugu jirto East nin Fay baa ka soo geli jiray, East ciddii beeshii Dagoodiyaa iska lahayd. Waa maskax guurka laisku suubiyo, adduun weynahayna ka dhacdaa. Wajeer East waa cosmopolitan. Wajeer East degaan haddii la dhahna idinkaa uga badan. Waa runtii markii dhabta loo qoro. Marka village waan leenahay, waa dee tuulo annaga waan leenahay, hawaas inaan tuulo ku leenahay sooma Wajeer South iyo Diif iyo Dadajabula iyo waxaan ku safanna xuduudka. Ayagana sidoo kale waxay ku safan yihiin oo isku haastaan Tarbaj. Magaaladan beel kastoo 44-ta qabaa'il yaa ku nool. Ani ninaan isku kalaasayaan derbiga nagu xigo gurigan garoofata waxaa iskale ninkii kuye hal kalaasaan isla fadhinay, Amos Mungai la dhaha. Soomaaliga wuu naga badiyaa, waa intuuna ka shaqeeya treasury. Ninka taagan oo Baasabra wiilkiisa dhaarwet maya, Baasabra maaha, Kamundu, Allah u naxariisto, ninkii kii taagnaa carabka Wajeer East, ilmihiisa intay ku nool yihiin, intay ka shaqeeyaan. Hadda inkastoo daraadaan maqlay shaqadii waaba loo diiday. Anigaa elma adeer Waxaan u taaganahay iyagana raalli ahaada. Horaana socdaalkayga wuxuu ahaa magaalada wuu ku yaraa. Meeshan waxaa jiray wax nabaad guur la dhaha ka dhacay, nabaad guur oo xagga Ogaadeenkeeda dhul waa la xaalafiyey, kuurihii oo dhan baa laga aruuriyey. Kuurihii aan kusoo celinaynay abuuritaankii aan ku jirnay bishii 11aad sanadka hore, bishii ku xigtay oo second laba phase buu ahaa. Kuuro waan keennay, insha Allah in nagu filanna waan haynaa. Waxaanan maanta kalsooni ku lahaan karaa MCA way dhammaatay kuurihiis oo asaga dadkaas socdaalka iyo hadda juhdiga badan aan inaga codsan rabo inaad gelisiin. Wax yarna asagana berikantaal u dhahay waa midkan anigu tartamhayo MP-ga. MCA township waa inaad ku bashaaraysatiin, waan haynaa, waa wiilkayga soo insha Allah. Shalay waxaan soo maray Awkorey, haddana fariintu maan nii fari rabaa. Guryahan ku leenahay magaaladan, siduu duqa sheegay, waxaan rabaa inaad safiiriin ii noqotiin, ambassadors. Jiiraan baad leedihiin, gabdhahayna waana waa la guursanay, haddii waa laga guursaday oo reerar iyo dadaan xidid nahaa jiraa, dadka taalo kalaa jirtaa oo hataa nimankanayta madowga guryaha inay ku jiraan oo way naga kiraystaan, soo maha? Dadkan waa dadka kuuraha rida, qabaa'ilkoo dhan meeshan degan waa dadka kuuraha rida, waa minoritiskaas iyo corner tribes. Gabar walba meeshan waa Suusan iyo wiilashaba friends aad leedihiin, games iyo footballs aad isla dheeshiin. Ambassadors inaad noo noqotiin baa inaga codsanaya ani iyo MCA-ga. Aad gudbidsiin ood codsatiin kuurahaad noo ridiin, waa kuura idinka isu rideen. Aad iyo aad baa nooga xanuunsaday Mise Khaliif markuu yidhaahday Hodan Primary yaa geed hoostiis weli ilmaha ay fadhiyaan. 21st century waa dulanka ugu yar oo nalagu suubinaya, bahdilka nalagu hayo. Annaga ruuxna ma dulmayn hadduu Alla nagu soo guuliyo, laakiin wax walba nin walba xaqiisaan siinaynaa insha Allah. Hadduu Alla nagu soo guuliyo, Hodan ma ahaanayso Hodantii Buulagowgeyn oo hadda la ooday oo mugdiga noqotay, xaanida ay xirtay.
Waxaa tahay daacad, Axmedow tahay daacad. Waxaa tahay deeqsi, Axmedow tahay deeqsi. Shacabku adi kuu duceeyey. Waxaa tahay daacad, Axmedow tahay daacad. Waxaa tahay deeqsi, Axmedow tahay deeqsi. Shacabku adi kuu duceeyey. Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay.